Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta musalsalkeena waxay noo tahay maalintii 12aad. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado wax Soomaalideena aada u jeceshahay oona caafimaadka wax noo dhibaan. Dadka qaarkooda u dhibaa, dadna uma dhibaan, maasha Allah. Marka haddii aa cunaysid waxa la dhaho carb food, cuntooyinka kugu kicinaya sokorta ama hilibka culeysku soo saaraya, waxaa ka mid ah baasta iyo bariis. Carb badanay leeyihiin. Marka Soomaalida anaka baasta waa jecelnahay, reer Talyaanina waa nahay, mogtahay. Maanta waxaan idinla qaybsanaa baasto fudud, raqiisna ah. Baastada waxaa laga suubinaya, insha Allah, burka ka raqiisan, sokortana kugu kicinaynin, hilibna kusoo saareynin. Haddii Ilaah yiraahdo, miisaankaaga culays kuma soo saarayo. Saxan haddaa ka cunto ama laba saxan ka cunto, okay. Mashinaana isticmaalaya. Haddaadan haysanin, mindidaadaa ku hooli kartaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan kuu sheegayaa, adigoo miisaanka iska ridaysid, baastana cuni kartid, aa maxay ahayto culaysna kusoo fuuleynin, sokorowgna aa ka sikanaysid haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Because dadka waxay ku leeyihiin miisaankaan rabaa inaan iska dhiga, laakiin baastada aan iska reebi karin iyo bariiska iyo rootiga. Hadda ka hor waxaan soo saaray rooti, bariis waa idinla qaybsaday. Hadda maanta waxaan la qaybsanayaa baasto. Baasto see loo sameynaya waaye, maasha Allah tabaaraka. Qudaar Soomaaliya laga heli karo. Waxaa noo soo qaadaa alaabteena, noo diyaari. Ukuna ii taalo. Inta hilib shiishiid aan ka sameyneynaa. Hilibka sidaa rabtid aa u dalacan kartaa iyo suugada adiga saa rabtid sameyso. Aniga waxaan ka dhigayaa sida banooni camal, meatballs inta dhahan xaafadeyda iyo wadanka ana aan deganahay. Marka hilib shiishiid haddaa haysato, waxaan ku darayaa cusbadeyda iyo toonteyda iyo wixii adiga saa rabta u sameyso. Cusba haddii lagu dhaha ka yaray, ka yareey. Dhakhtarkaaga wuxuu ku dhaho adiga dhageyso, asagaa ku yaqaana, asagaa ku kasaaya, ani kuma kasaaya, mogtahay. Dhakhtarkaaga hadduu ku dhaho xawaajigan ha cunin, okay aa leedahay, caloosha uu kaa horinayo. Marka haddii lagu dhaho ukunta iska dhaaf, ukunta waa ka dhaafaysaa. Ani ukunta waxaa ii taalo waqtiga jawigeena waxaan ku jirnaa qabowga ah. Ukunta banaanka haddaan laga soo qaadin, digaaga ay dhigaanba wuu dilaacaya. Marka kuwaan waxaan u baahanahay in aan hore ka isticmaalo, haddii kaleeto wuu halaabayaa. Xabaaji xabaajigaygan kusii darayaa hilib shiishiidka iyo ukunti. Alaabtaas dhanaa isku qasayaa. Waa dhammaatay, buuq ma jiro iyo dagaal. Waa kuuskuusayaa. Foornada haddii Ilaah yiraahdo aanoo gelinayaa. Haddaa rabtid laakiin adiga aa kuuskuus u rabin, meatballs ka dhigaynin, ka dhaaf. Waxaan ku sameey ku daraya nutrition yeast wax la dhaho, B vitamin ay leedahay. Haddaadan haysanin ama rabin, ka dhaaf. Sidaada maxayd u kuuskuusan kartaa. Aniga waxaa dhanaa isku darayaa, isku qasayaa. Geedkan digsigana ii yaalo, asagaan saaraya. Waxyaroose saliid avocado marinaya siusan iiga dhegin, insha Allah. Buuq iyo dagaal maba jiraba. Kuuskuus digsigaasaa saareysaa. Hoosha waaba dhamaata. Foornadan gelinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Saasuu aniga iigu fudud yahay. Markaan waqti hayninna waa iska kariyaa sida Soomaalideena camal, suugadeena loo dalaaci jiray, loo sameyn jiray kaliya u suubiyaa, kuuskuuso. Marba nooca rabta adiga ka dhiganaysa, sidaa jeceshahay iyo sida ay faamiligaaga. Waa qaadaya, foornadan gelinaya, way soo dubaysaa. Inta ay foornada iigu jirto, digsigana ii yaalo, cast iron la dhahaa, feero badanuu leeyahay asagana. Basal aan ku karinayaa. Suugadaan rabaa inaan sii diyaarsado, mogtahay, yaanyadeena. Basashayda ha ii karkarto. Cusbadeyda wixiigan ku darsanaya. Waxaa ogaataa hilibkiina cusbuu lahay, mogtahay. Cusbada maku badanayay, filfilaan ku darsanayaa, isagaan isku karinayaa tartiib. Yaanyadeydaan ku darsanaa. Waaba dhammaata. Meeshaas markay isku dalacto, aan hilibkii soo bixinayaa foornada. Markaasaan ku dareynaa, dhexdaan ka gelinaynaa sida mataqaana yaanyada, hilibka iyo arinta dhan iyo cusbo cusbadii iyo wixii dhan ma arkin oo isu galaan haddii Ilaah yiraahdo. Macaankaas dhan aa jag noqonaysa. Inta ii karkaraysa marka yaanyada, hilibkana ii sameysmayo, waxaa noo shiidayaa baastadeena. Baastadan saxan ma ahane, laba saxan ma ahane, saddex saxanaa ka cuni kartaa.
Ujeedado zucchini mashinka hadda kahor waa igu aragteen, caafimaad fiican. Sanado hore xataa dadaa ku guuleysta hadiyad ugu dirnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhamaatay. Hal xabo, laba xabo zucchini markaa cunto, gufur badanna wuu leeyahay, fiber ah, calooshana wuu kuu socodsiinaysaa, mana ku fuurinaya, miisaankaagana wax uma dhibaayo. Haddaa rabtid wax yar suugada ku dhex rid ee ku dhex karay ama saxankaaga shubo, suugadaada kor saara, waa ku cuni kartaa ama isku dalac si alle sidaa jeceshaa. Geedahan kasoo harana digaagan siinayaa ama anaa maraq ku karsanayna. Mar hilibkii lasoo duba waa kanaa, yaanyadiiyo noo soo karkartay iyo basashii iyo wixii dhan dhexdaa ka gelinaysaa. Cabaare kugu karkaree, kugu karkaree. Haddana markii sooskaas, maraqaas iyo adduunka dhan isdhexgalo, aa hadhow baastadaada kor ka samaysanaysaa. Walaalaha kale la qaybso fadlan. Cuntooyinkan caafimaad ay leedahay, caafimaadkaaga ku bedel. Dhakhtarkaaga wuxuu ku dhahna cun. Subscribe-na igu soo biyo. Basbaas yaraan ku dhiijinaya, liinaan ku dhiijinaya. Soomaaliya ahay moogtaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, subscribe ka saara channelkayga Ingiriiskana iga soo booqo, Yazis Journey dhahay asagana. Waa mahadsantihiin. Insha Allah maalinta 13aad aan haddii Ilaah yiraahdo is arkaynaa. Aniga wixii maqribka ka dhiman biyahaasaan cabaya insha Allah. Haddii kale sheex aan sokor lahayn, caloosha waa loo tashtay, waa la xirayaa insha Allah. Saa ila socotiin waa ku mahadsantihiin. Walaalaha kale la qaybsada saan u dhahana waa fadlan channelkayga Ingiriiskana iga soo booqda. Jazaakallah kheyr. Waxaan is arkaynaa beri haddii Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faamiliga dhan, dariska dhan, waxa dadka dhan, dugsiga dhan, kullina hala igu salaamay. Ilmahana hala ii shishumiyo oo aniga aan dhib la-aanta ku dhalay. Waayeelkana yaa laga tegayaa, waayeelkana iyagana waxaa leeda abaa Yasmiina kusoo salaantay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalaha malabkeena raadinaya waa kanaa, Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota. Maasha Allah, waa 221, second floor, Karmel Mall.